Airport vocabularies, erayada garoonka diyaaradaha. Aeroplane, aeroplane waa diyaarad. Aeroplane, aeroplane, diyaarad. Englishkeena waa dhawaaqa British English. Cashirkeenana waa cashirka 17aad. Haddaad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro. English Somali Translation Hub ayaa la dhahaa, hoos ayuuna ku qoran yahay. Departure lounge, departure lounge waa qolka ama goobta bixitaanka. Markii la baxayo, kuraasta la fadhiisto ama qeybta la fadhiisto ayaa la dhahaa departure lounge. Departure lounge, qolka ama goobta bixitaanka. Departure lounge waa qolka ama goobta bixitaanka. Boarding pass, boarding pass waa kaarka fuulista. Diyaaradda markaad fuuleysid ama diyaaradda aad raacaysid, kaar yar ayaa lagu soo siiyaa markii baaritaanka lagu dhameeyo. Kaarkaas ayaa la dhahaa boarding pass. Boarding pass, boarding pass waa kaarka bixitaanka. Passport, passport waa baasaboor. Baasaboor, baasaboor waa passport. Passport waa baasaboor. Airport vocabularies, erayada garoonka diyaaradaha. Luggage, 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 luggage waa shandad ama boorsad. Waa alaabta aa wadatid ayaa la dhahaa luggage. Luggage waa alaabta aad wadatid. Backpack, backpack waa boorsada dhabarka. Boorsada dhabarka. Backpack, backpack waa boorsada dhabarka. Backpack, backpack, boorsada dhabarka. Runway, runway waa wadada diyaarada ay ku cararto markay kici rabto ama markay soo deganayso. Runway waa wadada laamiga ah ama wadada loo calaamadeeyay ama loo sameeyay inay diyaaradda kusoo degato ama ka kacdo markay ordeyso. Runway, runway waa wadada diyaaradda. Check-in counter, check-in counter waa miiska hubinta. Miiska hubinta waa miiska markii aad soo gashid airportka lagu warsanayo, lagu dhahayo keen baasaboorkaada iyo waxaada iyo alaabta miisaanka lagu saarayo iyo waxaas, meeshaas ayaa la dhahaa check-in counter. Pilot waa duuliye. Pilot waa duuliye. Pilot waa duuliye. Isku day hadaa rabtid intaad baratid erey kastoo kugu yar adkaado inaad kusoo celcelisid aana kanaalkana ku xirnaatid sida casharada ula socotid. Luggage cart, luggage cart ama trolley, trolley, trolley ama luggage cart waa gaariga shandada ama gaariga alaabta aad wadatid ama xamuulka ayaa la dhahaa luggage cart ama trolley. Trolley ama luggage cart. Trolley ayaad dhihi kartaa ama luggage cart ayaad dhihi kartaa. Waa gaariga shandada ama boorsadaha ama xamuulka aad wadatid. Cockpit, cockpit waa qeybta duuliyaha ama qeybta duuliyaha oo fadhiisto ayaa la dhahaa cockpit. Cockpit waa afka hore diyaaradda ama meesha diyaaradda laga wado ayaa la dhahaa cockpit. Cockpit waa qeybta duuliyaha. Cockpit, qeybta duuliyaha.
Visa. Visa waa fiisa ama dalku gal. Aan dhahno wadan ayaad ka tagtay, mathalan wadanka Somaliland ama Kenya ayaa ka tagtay, Soomaaliya ayaad ujeedaa. Warqada yar oo qoraalka ah waqtiga aad ku joogtid wadankaas kuu xadideyso ayaa la dhahaa visa ama fiisa ayaa la dhahaa, oona ku ogolaaneyso inaad wadankaas ku gashid ama joogtid. Flight attendant. Flight attendant waa kalkaaliyaha diyaaradda ama qofka dadka, maxaan lahaye, diyaaradda ku jiro oo dadka kala hagaayo oo dhaho dadka meelahay sida u kala fadhiisanayaan, waxay sameynayaan, waxa maxaan lahaye, cunto ama sharaabyada dadka siinayo ama ayaa la dhahaa flight attendant. Flight attendant ama qofka diyaaradda dhexdiisa ku jiro oo wareeganayo, inta diyaarad soo raacday ogtahay, oo wareeganayo oo musqusha markaad warsatid kuu tilmaamayo, waxa la sameynayo dadka u tilmaamayo ayaa la dhahaa flight attendant. Flight attendant. Life jacket. Life jacket waa jaakadka badbaadinta. Life jacket waa jaakadka badbaadinta. Lacala diyaaradda ayaa halowday ama wax ayaa dhaceen, marka bahashan waa jaakadka badbaadinta ayaa la dhahaa. Waa isku badbaadini, hawo ayaa u yeeli, waana sidaas. Life jacket, life jacket. Duty free shop. Duty free shop waa dukaanka canshuur la'aanta ah. Dukaanka canshuur la'aanta haddii lagu dhaho, maxay macneyneysaa? Aan dhahno adiga qof safar ka imaada ayaa tahay, international aan dhahno, ama waa u socotaa. Marka dukaankaas waxaad ka gadatid way waxyaabaha kale way ka raqiisan yihiin oo wadanka lasoo geliyey, aan dhahno saacado camal ama waxyaalaha laisku qurxiyo ama cabitaanada, way ka raqiisan yihiin banaanka. Gudaha meeshan duty free marka lagu dhaho waa dukaan canshuur la kor saarin, marka waxyaabihiisa way raqiisan yihiin, sida elektarooniga ama waxyaalaha laisku qurxiyo ama waxyaalaha cabitaanka ah ama labisyada. Immigration officer. Immigration officer waa sarkaalka socdaalka. Socdaalka like markaa adiga wadan ka imaatid, aan dhahno camal, sarkaalka ku qaabilayo ayaa la dhahaa immigration officer. Immigration officer. Immigration officer waa sarkaalka socdaalka. Sarkaalka socdaalka. Immigration officer. Immigration officer waa sarkaalka socdaalka. Custom officer. Custom officer. Custom officer waa sarkaalka baaritaanka. Marka lagu baarayo alaabtaada la baarayo ayaa la dhahaa, ninka qofka baarayo ayaa la dhahaa custom officer. Custom officer. Custom officer waa sarkaalka baaritaanka. Security officer. Security officer waa sarkaalka amniga. Sarkaalka amniga ayaa la dhahaa. Sarkaalka oo marka koowaad aad soo gashid meesha laisku baarayo taagan oo adiga amniga hubinayo ayaa la dhahaa security officer. Economic class. Economic class waa heerka dhaqaalaha. Heerka dhaqaalaha marka lagu dhahayo waa diyaaradaha caadiga ah oo badanaa dadka u badan yihiin, dadka danyarta ah ee raacaan ayaa la dhahaa economic class flight aan dhahno, ama duulimaadka heerka dhaqaalaha. Economic class waa heerka dhaqaalaha ama heerka adiga dadka danta yar ay awoodaan ayaa la dhahaa economic class. Waana Sidii baska camal dadka loo rasteeyaa, waana kaas. Gate. Gate waa irid ama albaab. Gate badanaa airportada waxaa ku qoran gate 1, gate 2, gate A, gate B, gate C ayaa ku qoran. Gate hadii lagu dhaho waa irid ama albaab. Irid ama albaab kor ayay ku qoran tahay. Maxaa lagu dhihi karaa? Gate 1 mar ama go to gate 1. Domestic arrivals. Domestic arrivals waa imaatinka gudaha. Imaatinka gudaha marka lagu dhahayo waa imaatinka wadanka dhexdiisa ah, ama aan dhahno wadan maxaa kasoo tagtay camal, Muqdisho ayaa kasoo tagtay, maxaad ujeedaa Gaalkacyo camal ayaa la dhahaa imaatinka gudaha, ama Gaalkacyo ayaad kasoo tagtay, Muqdisho ayaad imaatay. Marka adiga qeybta imaatinka gudaha ayaad mari. International arrivals. International arrivals waa imaatinka dibadda. Imaatinka dibadda marka lagu dhahayo waa duulimaadka labada wadan u dhaxeyso. Marka qof aan dhahno Kenya ayuu ka tagay, Soomaaliya ayuu ujeedaa. Marka qofkaas muxuu maraa ama lagu qaabilaa qeybta imaatinka dibadda, ama waaba kala irdo. Domestic arrivals iyo international arrivals laba irid ayay kala galayaan, laba sina ayaa loo kala qaabilaa. Waa fahanteena filaya insha Allah. Marka wixii yaa isdhahdeen way nagu dhiban yihiin, comment igu soo qora. Business class waa duulimaadka ganacsiga. Business classkan lagu sheegayo economy classna wuu ka fiican yahay, first classna wuu ka yara hooseeyaa, marka dhexdhexaadka waaye. Marka business classkan economy classka wuu ka yara fiican yahay sida dadku u fadhiyaan, kastoo yar maxaa haysataa nasasho yar. First class. First class. First class waa duulimaadka heerka koowaad. Heerka koowaad marka lagu dhahayo mararka qaar waa duulimaadka kii ugu dambeeyay, ugu raaxada badnaay. Sariir ayaad heli kartaa, cuntadaadii, waxyaabo badan, sariir casri ah, fadhi, wax walbo ayaad ka heli. Wayna ka qaalisan tahay economic class iyo business class, way ka qaalisan tahay. Marka first class waa duulimaadka heerka koowaad waaye, heer oo sare lagu qaabilayo oo jawi degan adigoo ku jirtid ayaad duulimaadkaada dhameysani. Marka economic classna adigoo cariiri ku jirtid iyo rafaad iyo silac ku jirtid ayaad tegi. Waa sida waa fahantiina filayaa insha Allah. Maxaad ila soo socodsiisiin commentka cashirka labaad aan soo raacsiin doono. Overhead compartment ama overhead bin. Overhead compartment waa qeybta sare ama qeybta boorsadaha. Qeybta sare ama qeybta boorsadaha ama qeybta xamuulka ayaa la dhahaa overhead compartment ama overhead bin. Overhead compartment. Emergency exit. Emergency exit waa bixitaanka degdega ama bixitaanka degdeg ah. Bixitaanka degdeg ah ama bixitaanka degdega ah. Emergency exit. Emergency exit. Emergency exit waa bixitaanka degdega ah. Emergency exit. Emergency exit. Sorry. Cabin. Cabin waa qol ama qeyb. Waa qeybta ay fadhiisanayaan dadka oo safareyda ah ama qeybta duulimaadka. Waa iyadana waa cabin gooni waaye, laakiin meeshan waa qolka ama qeybta dadka safareyda fadhiistaan ayaa la dhahaa cabin. Window seat.
Window seat waa kursiga daaqada. Kursiga daaqada. Window seat waa kursiga daaqada. Window seat waa kursiga daaqada. Marka cashirkeena halkaas ayuu inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.